Guud ahaan dalkan Itoobiya waxaa saaka si rasmi uga furmay imtixaanka fasalka 12aad oo muddo sanada dib u dhacay, taasoo saameyn ku yeeshay safmarka sii faafaya ee COVID-19. Deegaanka Soomaalidana maanta waxaa si rasmi looga furay imtixaanka fasalka 12aad ee guud ahaan deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Faatax Maxamed Faatax, ayaa si rasmi uga furay guud ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Wasiirka ayaa waxa uu kormeeray qaabka ay ardaydan u gelayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Faatax Maxamed Faatax, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in imtixaankan iyo mid ka duwan imtixaanadii hore. Wasiirku waxaa kale uu ku dheeraaday muhiimadda uu imtixaankani u leeyahay ardayda fasalka 12aad.
Maanta waa deegaanka Soomaalida iyo waddanka oo dhan waxaa ka bilaabanaya imtixaankii kalaaska 12aad. Imtixaankani waa imtixaankii soo daahay, saan horey u sheegnayba 2012kii imtixaankii koroonaha sababtii uu daahay weeyaan. Goobtan aan joogno waa Sheekh Cabdisalaam, dugsiga sare ee magaalada Jiga, mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Jiga, Sheekh Cabdisalaam. 1911 arday baa galayo imtixaanka u fadhiisanayo. Guud ahaan deegaanka marka la fiiriyo, 17,360 arday ayaa fadhiisanaya maanta imtixaanku. Dhabtii imtixaankan waa imtixaankii loogu gudbayay jaamacadda. Ahmiyad gaar uu leeyahay deegaanka Soomaalida iyo waddanka oo dhan. Waa ardaydii jaamacadaha waddanka ama tacliinta sare waddanka geli lahaa weeye. Waana berri toole dadkii dhakhaatiirta noo noqon lahaa, injineerada noo noqon lahaa, aqoon-yahanadii deegaankan ku xisaabtamaynaya waddanka oo dhan ee deegaanka hogaamin lahaa weeye. Waana midhihii waalidiinta iyo dowladdaba ay ku soo dadaalayeen 12kii sane lasoo dhaafay. Marka marxalad muhiim ay ka gudbayaan, marxalad kasii muhiimsanna way u gudbayaan baan isleenahay. Dadaal badan baa la sameeyey koroonaha sababtii ardadii waxbarashada ka daahaysa inay galaynin kalaaska aan galaynin. Dadaal badan baa loo sameeyey, ha noqoto TV, ha noqoto manhaj loo qaybiyo, ha noqoto weebabka loo geliyo inay soft copy ay ka helaan manhajkii. Dadaalkii badnaa la sameeyey maanta waxaan ku rajo weynaa inuu natiijadiisii maanta aan gaari doono.
Waxaa kale uu sheegay inay rajo weyn ka qabaan in ardaydan fasalka 12aad ay natiijo wanaagsan keenaan imtixaanka shahaadiga ah.
Imtixaanku waxay ku xidhan tahay 12aadka tayadii waxbarashada, processka guud ee tayadii waxbarashada guud, koobaad laga soo bilaabo oo foundationka ardayga uu asaaska soo dhiganaya waxbarashada KG-ga iyo koobaadii ilaa iyo 12aadka, natiijadii aqoontii uu 12kaa sano aruurinayay weeyaan wuxuu imtixaanka u galaya. Dhabtii deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa 12 sano hore markii dib loogu noqdo tayada waxbarashada iyo halkay maraysa marka la fiiriyo, ardaydana imtixaanku inuu adag yahay ay marayaan. Laakiin waxaan isleeyahay labadii sano ee u dambeeyey ama 3 sano ee u dambeeyey dadaalka lagu sameynayey in ardayga kow laga wacyigeliyey qish wax la yidhaha inuunu ku baasi doonin oo fikirka xun aan dhinac ka dhigno, labo dadaal inuu u baahan yahay, saddex gashiga uu u baahan yahay ardayga inuu dadaalkiisa dhammaystirana inay dowladda buuxiso aan ka shaqayno. Intaasoo dhan marka laisu geeyo natiijo wanaagsan ayaan ardada ka rajaynaynaa. 17,360 arday macnaheedu qadar ka mid ah hadduu hadho xitaa ardayda jaamacadaha ku biiraya nambarka deegaanka Soomaaliya abid tiradii ugu sarreysay weeyaan. Waan ognahay sanad kastaba kor buu u socdaa tiradu, sanadba sanad ka dambeeya kor buu usii kacayaa. Marka rajo waxaan qabaynaa 5 sano, 4 sano gudahood tira aad u fara badan oo arday oo soo qalin jabisay inaan heli doono oo jaamacadaha waddanka soo baxay.
Imtixaankan ayaa socon doona muddo 4 cishaa, waxaanu ka furmay guud ahaan dalkan Itoobiya. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.